Waxaa saacadaha soo socda la sugayaa inay soo gaaraan magaalada Garowe madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaana wax ka weydiinay siday u arkaan safarka madaxweynayaashaasi. Maxaa isleedahay safarka madaxweynayaashu waa daaran yihiin?
Madaxweyneyaal hore annagu waa soo dhoweynaynaa. Safarku wuxuu daaran yahayna annagu waa garanaynaa wuxuu daaran yahay. Dee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne qaran buu ahaa, haddana waa xildhibaan golaha shacabka, wuxuuna ku soo wajahan yahay caasimadda maamulka Puntland. Waana soo dhowaynaynaa dhammaantood, caasimaddan ku soo dhowaynaynaa. Caasimaddu waa caasimaddiisii, asagaa iska leh, waana ku soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa asagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo asna ka horreeyey. Hawsha hadda ka socotaa meesha la yidhaahdo Xamarna, qof walboo caqli leh iyo dadka ka soo jooga gobollada Puntland way ka warqabaan. Annagu madaxweynaan u haysannaa hawsha ka curatay meesha la yidhahdo Xamar. Madaxweynahaas waa Siciid Cabdullaahi Deni, isagana waa soo dhowaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Marka labaad oo ku soo noqday xilka madaxtinimo ee Puntland waa ku hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waayo siyaasi mudan weeye, waa siyaasi la cadcadaysan kara nimankaas Xamar degan. Waana dareemaynaa waxa Xamar ka socda. Dastuur baa la furayaa bay leeyihiin. Dastuurkan waa laysla leeyahay, qolo goonniyana ma leh, Soomaaliya oo dhan baana isla leh, mid maqan iyo mid joogaba. Dad shakhsiyaadoo Xamar fadhiyana ma lahan, go'aanna kama gaari karaan. Xildhibaanada Puntland ka baxayna waxaan leeyahay ku gowracnaada dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni, ku gowracnaada wixii ka soo baxa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka madaxweynaha, labada madaxweyne waa soo dhaweynaya, Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadooda waa soo dhaweeynaa. Danaha hadda ay u socdaan waa dana fiican oo hadda ay ka socdaan, waa soo dhaweeynaa, si aad iyo aad baa u soo dhaweeynaa. Waayo dastuurka aayad Qur'aana maahan, waa wax badan oo inta badan soo jiitay. Marka waa soo dhaweeynaa dastuurka hadda ay wadaan oo kale, waa soo dhaweeynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay wadaan iyo Xasan Shire, Xasan Sheekh, labadaba waa soo dhaweeynaa, saddexdooda waxay wadaan waa soo dhaweeynaa.
Wallaahi madaxweynaha safarkiisu wuxuu daaran yahay waan isleeyahay dastuurkaas sharci darrada uu hadda rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka rabo inuu ku hogaamiyo, inuu ka mid yahay siyaasiyiinta muhiimka ah ee ka soo horjeeda isbahaysi siyaasadeed oo ah dastuurkan iyo qaabka u wada Xasan Sheekh inay ka hor istaagaan oo ka hor yimaadaan. Waayo ma aha dastuur sharci ah oo ay macnaha ka soo minguureen madaxda maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa iyo baarlamaankii. Waa wax khasab lagu wado oo rabo in la gaarsiiyo dalka, in macnaha lagu burburiyo ama dana shakhsiyaed laga gaaro.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynayaasha, mudanayaasha mudane Farmaajo iyo Sheekh Shariif, mudane Sheekh Shariif, waa madaxweynayaal dalka soo xukumay. Waxaana waxaa manayaa kalifay oo inay xagga yimaadaan oo madaxda Puntland iyo la tashadaan xoogaa khilaafka ka taagan dastuurka oo la leeyahay qolada hadda xilka joogta isku koobtay, muddana uu soo jiray hadda khilaafka iyaga Puntland u dhexeeya. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaan rajaynayaa go'aan wada jira in laga qaato oo anfacaya waddanka, dhammaan waddanka. Hadda waa ognahay waddankii hal urur baa qabsaday, waddankii dadkii waa la kala fogeynayaa. Waa aragtaan waxa ka socda degmooyinkii in dadkii si 91-dii kale loo kala qaybqaybinayo. Marka waxaan rajaynayaa in meel adag bilan la iska taago wax hadda la wado.
Walaalow, dee waxa uu daaran yahay safarka madaxweynayaashii hore waa ka wada dheragsannahay haddaynu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan nahay. Horey baan uga warbixiyaa labaduba intay Xamar joogeen, golaha baarlamaanka midna ka hadlay, midna shir buu qabtay. Waxay noo sheegeen inuu shirkaas ay Garowe u imaanayaaniin uu ku saabsan yahay inay kala hadlaaniin madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland arrimaha dastuurka ee la yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka bedel bay ku samaynayeen. Wada tashiyo iyo maxaan ku idhaahdaa arrimo siyaasadeed oo howlaha la xiriira inay Garowe u imaanayaan bay inoo sheegeen. Waana soo dhaweynaynaa runtii haddaan shacabka reer Puntland nahay, ragga odayaasha ah oo madaxweynayaasha soo ahaan jiray, rag aan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayno weeye. Waa rag miisaan culus leh, waa rag runtii Soomaaliya wax badan ka soo qabtay, dibna aan u rajaynayno insha Allahu inay wax ka badan sii qabtaan insha Allahu tacaala.
Wallaahi aniga markaan ka hadlo fikradeyda, dee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu daaran yahay dastuurka u malaynayaa khilaafka uu ka jiro. Laakiin aniga markaan ka hadlo macnaha fikradeyda, madaxweyne Soomaaliya adugu labada madaxweyne Soomaaliya soo maray, waxaan leeyahay soo dhowaada magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaala in la dhammeeyo ama la isku fahmo ayaa rajaynaynaa.
Dastuurka Soomaaliya haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Farmaajo horta waa xabiibul malaayiin wey. Ninkaas Soomaaliya oo dhan, ummadoo dhan way jecel yihiin. Dastuurka qabyada ah iyo arrimaha hadda siyaasadda ah, odaygii maanta xilka macnaha howshaa dhammayn lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa alxilma walcaqd, waa ninka caqliga u saaxiibka ah. Soomaaliya oo dhan waa ninka hogaamin lahaa. Hore waa uu soo hogaamiyey, haddana waa hogaaminaya, waa rajaynaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya maslaxadeeda ayuu ka talinaya, maa fitnadeeda kama talin. Dad baa waxay ugu arkaan in Farmaajo ayaan dhaweed Xamar markuu guday, waxaa leeyahay Farmaajo haddeer Xamar yimid, muxuu sheegayaa asagoo 5 sano xilka madaxtooyada uu ku jiro waa hadla waaye bala lahaa. Farmaajo Soomaaliya waa ninka isku keeni lahaa. Wallaahi bilaa nin kale oo Soomaaliya haddeer bil Ramadaana lagu jiro Soomaaliya aan isku keenin maaha. Soomaaliya ninka isku keeni lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howshaas Ilaahay garabkiisa laga galo ayaan leeyahay. Oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku leenahay gorow waa kugu soo dhaweynaynaa, geed gaaban iyo geed dhow baa ku soo dhaweynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne waa soo dhaweynaya. Mar waa naga soo daa, mar hore inaa noo timaad bay ahayd.
Safarka madaxweynaha waxaan dhihi karaa wuxuu daaran yahay midnimo iyo isku geyn bulshada Soomaaliyeed iyo wax ka beddelka dastuurka degdega loo sameynayo, in dibdhac iyo dibfiirin iyo dibfariis iyo wadajir iyo si mataqaanaa oo la isku wada ogol yahay oo la wada ogol yahay, yacni oo dastuurka looga baaraandego. Waayo dastuurku ma aha qof oo boorso uu gacanta ku wato, waa wax bulshadu leedahay. Dadka canshuurta laga bixi, canshuurta laga qaadana ay ka go'aan gaari karaan oo mataqaanaa ay ayagu masiirkooda uu yahay wixii hadhow jiilka soo kacaya ama generationka maanta madaxweynaha hadda xilka haya ka dambeeya waxay ku go'aan gaari lahaayeen weeye. Maaha wax iska maalayacni oo iska wada. Marka saasaan dhihi karaa, waana soo dhaweynayaa madaxweynaha, madaxweyne hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aad baa umahadsantahay.
Wallaahi nimankan madaxweyneyaal hore weeye, waa soo dhaweynaynaa. Haddaan nahnay bulshada ku nool caasimadda Garowe, si aadaan u soo dhaweynaynaa, maadaama ay u imaanayaan dana siyaasadeed ay u imaanayaan oo ah Xasan iyo dastuurka wuxuu ku wado. Xasan dastuurka wuxuu ku wado wax ummad ku heshiisa weeye, laakiin wax isaga gaarkiis keligiis oo waxa weeye jeebka ku shuban karo maahan. Laakiin nimankan waxaan leeyahay madaxweynahayga Siciid Cabdullaahi Deni u imaanaya, Deniyeysa maalin kasta jarajara ka dhigan, waa la ballamayaayo, jarajara siyaasadeedsa ka dhigan. Odaygu waxa weeye maalin kasta Xamar in maalin kasta madaxweyne laga tuuro wax dana nooguma jidho. Maanta Puntland waxa weye dhaqaale xumaa ka jira. Waa arkaysan wasiirkii arrimaha gudaha si u dhawaaqaya Juxa. Waxa weeye wax kasta socodkii wax kasta waa xaniman yihiin. Wuxuuna waa dan siyaasadeed, maahan dad shakhsi, waa dan shakhsi, maahan dad ummadda reer Puntland oo dhan. Ummadda reer Puntland waa inay wax fahantaa, ay u ara dan waa inay wax fahantaa oo waxa weeye waxa Deni iyo Xasan isku hayaan waa dan shakhsi, wax Puntland waxa weeye dan u ah iskuma hayaa. Marka waxaan ugu rajaynayaa in waxa weeye isfahan khayr Ilaahay Soomaalidaas waxa weeye dhex dhigo, dadka walaalaha Ilaahay isku soo dhaweeyo, beerkooda waxa weeye Ilaahay bacaa isku mariyo. Marka waxaa leeyahay mudane madaxweyneyaal horaa tihiin, ku soo dhawaada.
Madaxdii hore oo Soomaaliya horta aad baan ugu hambalyaynayaa, Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Dastuurka wax ka beddelkiisuna dee waa arrin Soomaaliya u taalla, waana wax la wada leeyahay, wax qof shakhsi gooni uu leeyahay ma jirto. Arrinkaas aanu ka taasan baan kaga jawaabi lahaa.
Safarka madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxweynehayagi, waana soo dhaweynaynaa. Waa madaxweynihii shanta sano oo hore si fiican buu waddanka waxqabad badan buu ka qabtay. Haddeer oo la joogana waxaan rajaynaynaa madaxweynahayagii aan jecelnahay weeye wax badan inuu waddanka uu ka bedeli doono, sida dastuurka Soomaaliya hadda la furayo, in waxna lagu soo kordhin karo, waxna laga dhimi karo. Waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waxaana rajaynaynaa sidii shantii sano hore oo cadaaladnimada waddanka ku maamulay, shantaas sanana waxaan rajaynaynaa baan ka wadaa hadda inuu wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo uu soo saaro, waana rajaynaynaa, waana madaxweyne la hubo.
Aad baa u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa.
Madaxweyneyaashu madaxweyne u imaanayaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Taas waxay tahay siyaasadda xaggeeda dowladda, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa u qaabilsan. Waa soo dhaweynaynaa annagu amnigooda inaanu adkayno, dalka Puntland ay ku soo dhowaadaan gurigoodii, ciiddoodii, calankoodii. Wixii siyaasad iyo laga wada hadlayana dee madaxweyneyaal bay ahaan jireen hore. Madaxweynihii Puntland oo muwaadinka ahaa oo dalka iyo dalka u dhaartay bay la joogaan, ma garat? Wixii siyaasada oo hawlana isagay ka wada hadlayaan. Annagase waxaana raacayay amniga dalka inaanu ka shaqayno.
Dowladeed, mid amni intaba iyo soo dhoweyntaba. Waxaan leenahay madaxweynayaashooda ha soo dhowaadeen, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisaba u imaanayaan.
Mahadsan tahay.
Madaxweynaha Xabiib Malaayiin waan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad, annagoo gamco furan ku soo dhaweynana haddaan nahay bulshada Garowe. Yaa meel kastoo la joogo, kolley madaxweynaha waan wadanaa gar iyo gardarraba, saasaan una odhan lahaa.
Hadda kahor wuxuu ka hadlay madaxweynuhu, maalmo kahor wuxuu ka hadlay arrinta dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, uu meel adag ka istaagay oo aan waxba laga bedeli karin. Maxaa arrintaa maxaa ku darsanaysaa?
Waayo qorshayaasha kolley dee dowlad waxba lagama bedeli karo, dowlad waa tii hore. Annagu Farmaajo wax kastoo sheego waanu ku taageersannahay, waayo isaga dee ummadda wuxuu qaban karaa, isagaa ummadda wax ka bedeli karaa. Hadafkiisa iyo hamigiisaan ku taageerna annagu. Waka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safarka madaxweynuhu waxaan u malaynayaa mawjadihii siyaasadeed ee in dhoweyto laysdhex waday inay dhinaca kale u rogayaan. Waxaa meeshii ka baxaysa in Farmaajo iyo Deni ay mataqaanaa ishayaan. Waxaa imaanaysaa in xulafo siyaasadeed oo mataqaanaa ka muxuu ahaaye ka hortagta in dastuurka la furo si aan sharciga waafaqsanayn muxuu ahaaye in la helo. Middeeda kale, waa soo dhoweynaynaa in maantay siyaasiyiintu ay ka baxaan in mataqaanaa lays muxuu ahaaye xaafad xaafad loo dhaqmo oo siyaasiyiinta intii isku aragtiya ay israacdo, isku meel tagto. Waana soo dhoweynayaa in madaxweyne Farmaajo uu Garowe ku soo wajahan yahay. Arrimaha dastuurkana laga hortago, waa dhibaato saamayn doonta haddii dastuurkaa la furo ummadda Soomaaliyeed oo aan laga kaban doonayn.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.